Bismillah, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo scholarship-ka ama deeq waxbarasho ee wadanka Hungary ee bixineyso, taasoo badanaa la xiriira maadooyinka agriculture-ka, maadooyinka beeraha oo qeybaha oo labaad, waxbarashada labaad, qeybta masterka. Marka waxaan rabaa maanta inaan xoogaa ka falaqeeyo qaabka loo xareeyo, shuruudaha la iska rabo iyo meesha iyo qaabka loo xareynayo dhammaan, insha Allah. Marka waxaan bilaabi doonaa pageka laga xareeyo Hungary Government Scholarship. Waa kana pagekan waaye. Hay-adda waxaa fund gareysa oo agreement la gashay ee FAO oo la xiriirta agriculture-ka. Marka scholarshipkan scholarship aad u fudud waaye, macnaha dadka Soomaalida khaasatan, maadaama uu shuruudihiisa iska kooban yahay, uu aad u adkeen. Saddex jaamacadood, saddex faculty ayaa ku baxdo oo program English ku baxo. Marka saddexdaas program waxay kala yihiin master oo plant protection ah, iyo master in rural development and agribusiness, iyo master in agricultural biotechnology. Saddexdan program waaye oo English ku baxo. Marka jaamacadaha kale waa jiraan iyagana bixiyo scholarship, laakiin waa afka Hungary ku baxaan. Maybe haddaa rabto jaamacadahan waa dib u baaran kartaa, waad xareyn kartaa. Conditionska marka oo loo baahan yahay qofka oo xareynayo waxaa waaye ama inuu yahay dad oo agekiisa uu ka yaryahay 30. Marka programkan wuxuu cover gareynaa qofka lacagaha kaga baxay waxbarashada oo dhan iyo buwaagtiisa iyo notekiisa, meeloo seexdo qofka accommodation uu helaa, wuxuu helaa subsistence council, lacag oo cost yar oo ka dabara baahidiisa dabooleyso, iyo health insurance iyo caafimaad oo macnaha wuxuu helaa qof insurance oo helaa ama caymis. Marka heshiiskan waxaa galay dowladda Hungary iyo FAO dabadii kale in scholarshipkan ay bilowdo. Marka listiga wadamada xareyn kara waa kuwan dhammaan intay ku qoran yihiin. Soomaalina way ku jirtaa, way kamid tahay. Marka waxyaalaha processka laba jeer waaye qaabka loo xishto. Phase koowaad waxaa emailkan markii la diro waxaa dib u fiirinayo oo kala xulanayo FAO. Kadib waxay u diri doontaa wasaaradda beeraha ee Hungary. Kadib phaseka labaad waxay noqonaysaa marka in qof dadka oo maybe in la weydiiyo su'aalo oral ah oo English examination oo processka la xiriira, oo waxyaalaha qaabka processka, waxyaalaha oo ka ogyahay agriculture iyo wax lamid ah. Kadibna waxaa waa sidaas ay marka dambe oo lagu soo sheegaya qaabka loo xishay. Marka waxyaalaha oo basic oo qofka lagu xirna waxaa kamid ah inuu yahay qofkan qof oo wadamadan kor lagu soo xishay mid kamid ah inuu yahay, iyo inuu iskuulkiisa excellent ku ahaay, inuu haysto shahaado oo English ama inuu ama ku qaatay koorsooyin English caddeynayo, inuu motivation uu yahay, inuu caafimaadkiisa uu yahay good health, caafimaad fiican, da'diisana inay ka yartahay 30. Deadline-ku wuxuu ku egyahay 28-ka February sanadkan hadda lagu jiro 2019-ka. Marka for detail macluumaad badan waxaa jira processka qaabka loo xareynayo, application process, application formka, qaab formka lagu buuxinayo, iyo koorsooyinka saddexdan program macluumaadkiisa kulli intay saddexdan ay ku qoran yihiin. Kadib markaad dhameyso documentigaaga, hadda application processka waa kana. Waxaa ka mid ah saana kugu soo baxa. Waxaa laga rabaa inaad applicationka aad buuxiso, inaad CV leedahay, high schoolkaaga iyo jaamacadaada inaad wadato, inaad haysato copy of inaad cadeyso inaad English wax kusoo baratay ama English aad baratay, shahaado, inaad haysato passport oo aan datekiisa aan dhicin, inaad qorto warqad oo recommendation ah, inaad statement of motivation aad ka hadasho, iyo inaad caafimaadkaaga aad warqad caafimaad aad kasoo qortay dhakhtar ama isbitaal kadib, iyo inaad haysato warqad usluub wanaag oo ku qoran booliska ama CID da. Intaasaa ugu muhiimsan oo qofka laga baahan yahay. Kadib waxaa jiro waxaa ku diri doontaa emailkan aa ku diri doontaa hoos ku yaalo. Marka koorsooyinka descriptionkiisa waa kana, koorso walba macluumaadkiisa oo dhammaystiran, se u baxaayo, Waxyaalaha maadooyinka lagu qaadanayo wax dhan intuu ku qoran yahay. Marka markaad dhameyso, waxaa jiro application formka wuu kuusoo tegaa. Markaad taabato application form, application formkana xaggan aad ka xulinaysaa, meeshaan kan labaad waaye. Markaad taabato kuusoo degaa, download ahaan kuusoo degaa. Applicationkan aad buuxinaysaa, koorsigaa dooratay iyo wixii macluumaad ah oo markaas aad ku jiro, bit by bit aa u buuxinay. Kadib markaa dhamaysana, emailka oo halkan noogu qoran ayaad ku dari doontaa. Waa kana application formka. Application form waa kana, family namekaaga given, just caadi application caadi la buuxiyo oo scholarship kale kama duwna. Halkan waxaa gelinaysaa iskuulkaaga, waxaa gelinaysaa high schoolkaaga, dugsi sare, jaamacadda, xaggan luqadaha taqaano, xaggan shaqada qabato, xaggan wax kale hadaad balan garaynayso qor kartaa. Markaa qorto keliya halkan qofka saxiixa, da'da, taariikhda iyo waxaa qoraysaa. Emailkan waxaa ku diraysaa emailkan intii la gaarin. Oo formka asina waa laba page, marka waa easy waaye, qofka aad u fudud yahay, waan xareyn karaa. Marka waxaan rajeynayaa kheyr badan. Marka insha Allah wixii su-aalaha haddaa qabtiin, just sida caadiga ah emailkayga waa igu soo qor kartiin ama descriptionka ama commentiga oo YouTube hoose ay igu soo diri kartiin. Intaas kusoo gabinaya. Macsalaam, bye.